Maanta oy taariikhdu tahay 3 bishii labaad 2022-ka, waxaan xadhigga ka jarray dhaamkii Maxamed Daawud, dhaamkaas oo biyeysan, innagoo marayna jiilaal bartankii. Alxamdulilaah, Ilaahay baa biyaha inoo geliyey, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, farxad weeyaan. Maanta laga bilaabo dhaamku wuu furan yahay, wuxuu u furan yahay dad iyo xoolaba, socoto iyo ciddii degganba. Sida iminka aad arkayseen, dadkii ka yimid Doollo, Dhagax Buur iyo Qabri Dahar ee halkan deganaa geelidoonidiin uu ka cabbaayey. Iminka cid walba oo timaadda wuu furan yahay, biyahana lama kala leh, bini aadankoo dhani biyaha wuu ka dhexeeyaa. Bulshada degmada ama degaankan Maxamed Daawud runtii waxaan aad uga mahadnaqayaa sida gobonnimada leh ee ay u soo dhoweeyeen soo guurtadii inooga timid Kililka Shanaad iyo meelo kale. Innagu dhaqan ahaan dadka Soomaalida waan isu guuraa, marba dhinac buu roob ka da'a, raacataan nahay, xoolahan daba soconnaa, halkii ay nala tagaan baan la tagnaa. Iyaga si gaara ayaan ugu mahad celinaynaa, waxaana ku sii adkaynaynaa inay dadkaa wax allaaliya wixii ay tari karaan oo biyuhu ugu horreeyaan ay taraan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.